Dhibaato waa dhici kartaa. Rag badanoo ku fakero oo hadda qaarkood qalliinka ganacsi ka sameeyana way jiraan oo si qaldan uu isticmaalo oo hooya. Marka sabab uu qofka dhakhtarka oo ani waxaan ka hadlaya dhaqaatiirta akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta ku fiican.
Ma jirtaa iyadoo laga maarmi karo qaliin in dhakhtar uu qaato go-aanka ah qaliin?
Hana ogaadaan bulshada Soomaaliyeed, markii dhakhtar saxa aad u tagtid, go-aankana uu qaatay in bukaankani uu qaliin yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan habboon oo hagaagsan, daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Caafimaad TV. Markan barnaamijku waxau idinkaga imaanayaa isbitalka Doctor Sumayd oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan barnaamijkan ku wareysanaynaa, hadduu Ilaahay qadaro, Doctor Cawaale Cabdulaahi Maxamed oo ah dhakhtar qaliimada guud qaabilsan, sidoo kalena ah xoghayaha ururka dhakhaatiirta ee arrimaha qaliinka qaabilsan. Hadduu Ilaahay qadaro, barnaamijkeena waxaanu ku wareysan doonaa Doctor Cawaale oo aanu wax ka weydiin doono barnaamijkan su-aalo la xiriira qaliimada iyo muhiimadda ay u leedahay ee dadka bukaanada ah. Haddaba marka ugu horeysa waxaan aada usoo dhaweynayaa Doctor Cawaale. Soo dhawo, doctor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii farxad weyn ay tahay inaan barnaamijka TV-ga Caafimaad aan kala qayb galo programka caafimaadka. Aadaad umahadsantihiin.
Doctor Cawaale, aad iyo aad umahadsan tahay sida wanaagsan ee aada nooga aqbashay inaanu barnaamijkan kugu wareysano. Marka koowaad. Mar labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee ayay maaragtay muhiim u tahay in dhakhtarku uu qaato go-aanka ah in qofka qaliin, maxaa la yihahdaa, loo diro?
Raxiim Bashar, runtii aad aad umahadsan tahay mar kale. Marka laga hadlayo qaliin ama waxa la yiraahdo bukaanka inaan yiraahno waa lagu qaliin ayaa lagu sameynaya, qaliinka macnihiisa waxay tahay waa in waa nooc ka mida daawada. Daawada inta badan dadka waxay u yaqaanaa in qofka kaniini la siiyo ama cirbad la duro ama si mentally ama psychotherapy waxay yidhaahdaan oo ah hadal lagu daaweeyo. Laakiin waxaa jirto nooc kale oo ah haddii intaasi qofka qaar ka mida cudurro oo waxaa jira oo qaliinka u naqaano oo u baahan in qofka qaliin lagu sameeyo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah cudurrada haddii qofka xiidmaha caloosha ay xiranto, haddii qofka dhaawaca uu gaaro, haddii qofka ganaca ama maxaa la yidhaahdaa burooyin ka soo baxaan, haddii xamiitida dhagaxaan ku jirto, haddii qofka ay xididada intay xirmaan ay farta madoobaato oo ama sokor ha u keento ama waxyaabo kale. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan tahay in qofka qaliin loo sameeyo. Haddaan la sameynin marka maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo dhibaato oo qofkii in noloshiisa ay halis gasho. Taa ayaana muhiim u ah in ay dadka wax badan ka ogaadaan qaliinka iyo muhiimadda uu leeyahay.
Doctor, aad iyo aad umahadsan tahay. Marka laga hadlayo qaliinka Soomaaliya, waxyaabo kala duwan ayay dadku ka aaminsan yihiin. Tusaale, hooyooyinka uurka leh xilliga ay joogaan waqtiga dhalmada, haddii la yidhaahdo gabadha wadaadkeeda uu geeyey isbitaalkii waxaa lagu soo qoray qaliin, go-aanka inay dadkaasi aqbalaan oo ay qaataan qaliinka way adag tahay. Sidaa sheegayso, dadka barooyinka iyo dadka, maxaa la yihahdaa, juguhu gaareen iyo dadka, maxaa la yihahdaa, xanuunada kale ee chronic-ga la nool ama ee soo jireenka ah, kulligood waxay dareemayaan markii la yihahdo qaliin baa tahay in arrin culus oo dhib badan, balaayo la sheegay oo xaafadii dadkii dhammaa ay isku yeeranayaan oo inta la tashanayo waqti dheer uu lumayo. Marka dhibaatada ka dhalata arrintaasi saameyn intee la eg ayay ku leedahay caafimaadka badbaadintii loo sameyn lahaa qofkii dhibaatada haystay?
Runtii dhibaato aada u weyn ayaa ka dhalan karta haddii qofkii inta la yidhaahdo hooyada oo 9-ka bil inta dhamaysata, ilmihii ama ka weyn yihiin ama minkeeda ama miskaheeda ay aada u yar yihiin, amaba cuduro kale oo dumarka, cudurada dhaqaatiirta dumarka ayaa aada u yaqaano oo ah dhiigbax hooyada iyo waxyaabahaas kale leedaho kale. Waxyaabahaas oo dhan marka haddii ay dhaqaatiirta go-aan ku gaaraan in ilmahaasi lagu soo saaro wax la yidhahda cesarean section, waxay muhiim u tahay hooyadan inay badbaadiso, ilmahana ay badbaadaan. Dhinaca kale, qaliinka guud, tusaaloo kale, marka laga hadlaayo qofka buro kasoo baxdo, dadka qaarkood foolxumay u keentaa ama wejiga kasoo baxdo. Taa marka haddii qofkii aan uusan go-aanka ah inuu qaato in buradaasoo kale laga saaro kale, waxaa dhib ka imaan karo in qofka culeysyo oo ay ka mid tahay in ama foolxumadii waxyaabahaas oo kale. Tan kaloo ayadana muhiimka waxaa ka mid ah, mar walbana inaan maskaxda ku hayno, haddii qofka calooshiisa malax ama maal ay gasho kale, maashaas si kale laguma soo saari karo. Haddii la dhaho daawa la siinayaa, daawada wax badan uma tarayso. Waxaa fiican marka maal haddii meel ku jirto in qaliin lagu sameeyo, lasoo saaro malaxda.
Taasoo dhanna waxaa ka muhiimsan haddii xamiitida ay dhagaxaan ku jiraan oo kale, haddii keliyaha dhagaxaan ku jiraan, si kale laguma soo saari karo. Dhagax haddii meel uu galo, waxaa fiican in mar walba laga fekero sidii lagu soo saari lahaa. Qaabka ugu fiican ee lagu soo saari karo kale waxaa kamid a marka sida hadda xamiitidoo kale in xamiitida la bixiyo, macali dhagaxeeda la bixiyo. Keliyahoo kale dhagaxaanta waxay ku xiran tahay inta ay cabirkooda laagta. Haddii kuwa yaryar ay yihiin oo kale, inta badan daawooyin, laakiin haddii kuwa waaweyn ay yihiin oo kelida shaqadeeda halis gelinayo oo aysan kelida inaysan shaqaynin, taa marka waxay keenaysaa in oo la sameeyo qaliinkii oo dhagaxa in la burburiyo kale. Waxaa intaas sii dheer dadka hadda sokorta qaboo kale oo lugaha ama madoobaato kale ama xididada ay xirmaan oo kale, haddii ka hor ay imaadaan oo xididada la furo waa gooni, laakiin haddii ay taa aysan dhicin, waxaa imaanayso in ay lugtaasi ay madoobaato oo gangrene ama Soomaali siday u taqaana kankaro inay ka timaado. Waxaa jiro kansarada ama burooyinka, inta badan ayagana waxay ku dhammaadaan qaliin. Waxaa intaas sii dheer, waddankeena saa la socotiin dhibaato badanaa ka jirto oo aan ula jeedo wadooyinka ama bajaajyada ha noqoto ama baabuurta. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in si qaldan ay u wadayaasha ay si qaldan u kaxeeyaan. So dadka waxa ugu badan ee dhibka gaarana waxaa kamid a dadka ayaa kamid a wadada maraya ama kuwa baabuurta saaran. So intaasoo dhanna marka haddii dhaawacyo ama dilaacyo gaaraanne, ayadana waxay keenaysaa in ay u baahdaan qaliin u baahdaan. Haddaan marka la sameynin, maxaa dhacayo? Inta hadda aan ka sheekeynayo dhan qofka naftiisa ayuu ku weyn karaa, wuu ku naafoobi karaa, dhibaato maskaxiyan waxyaabo kalaa gaari karo, intaasoo dhan. Marka haddaan la sameynin qaliimada hadda waa badan yihiin. Waagii hore keliya uun waxaa la ogaa uun si emergency ama si deg dega in loo sameeyo. Hadda qaliimada waxay iskugu jiraan kuwo deg deg ah, kuwo la yiraahdo elective ama qofka uu muddo sugi karo, kuwo qurxin hadda yimid oo qofka asigoo aan dhib kala qabin oo laga yaabo inuu aada u cayilan yaho kale in jirkiisa lagu yareeyo kale, ama caloosha haddii weynta oo kale caloosha lagu yareeyo sida gabdhaha oo kale, ama haddii sankiisa qalooco sanka lagu toosinayo. Waxyaabahaas oo dhan qaliimo ah ayagana waa.